Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannoha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Waxaa meydkiisa oo ay siday diyaarad ka soo qaaday halkaasi ku qaabilay madaarka caasimadda Hargeysa guddidii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay qabanqaabada aaska marxuumka. Waxaana ka hortegay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, bahda fanka, waxgarad tiro badan. Koox ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meydka marxuumka ku daday calanka Somaliland oo lagu sharfay, isagoo ka mid ahaa abwaanadii farakutiriska ahaa ee dhidibada u taagay fanka dadka Soomaalida, isagoo kaalin laxaadlena ka soo qaatay halganadii kala duwanaa ee lasoo maray iyo guud ahaanba isbeddeladii sooyaalka taariikheed. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno iyo mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha qaranka, xisbiyada, hay-adaha dowladda, bahda fanka, saxaafadda, salaadiyiin, siyaasiyiin, waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka tacsadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cali Sugule.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaag weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta, waxgaradka, abwaanada, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka aqoonta u lahaa taariikhda marxuum Cali Sugulle ayaa xusay sooyaalkiisii taariikheed kana tacsiyadeeyey shacbiga Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay ama u xil saaray qabanqaabada aaskan qaran ee aanu saaka ku sugannahay ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Waxaannu aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sidan habsamida leh u dhaco aaskan oo uu noqdo mid intii uu mudnaa Cali Sugulle iyo taariikhdii uu dalka ku lahaaba ka tarjumaysay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi ma acdaa walahu ma akhtaa. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay inaan uga tacsideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Marxuumka Cali Sugulle waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan. Wuxuu ahaa nin suugaanyahana, wadani ah oo muwaadinimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee inagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayay. Ilaahay waxaynu uga baryaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariiste. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruur ah oo 2 wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wixii af Soomaali ku hadlay shanta qaaradood ee adduunka joogaba. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa shacbiga Somaliland gaar ahaan oo uu ka dhashay. Waxaan gaar u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo eheladii gaarka ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay kulligeen dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu Ilaahay u baryaynaa Cali Sugulle Dun Carbeed, waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro, su'aalaha garansiiyo, naaraha kulul iyo naaraha qabow labadaba Ilaahay ka nabadgeliyo Ilaahay u baryaynaa.
Tacsidan aynu maanta joogno, Ilaahay ha u naxariisto Cali Sugulle, nin wadaniya oo qiiro badan oo dadaal badan ayaa inaga baxay. Somaliland maanta nin weyn baa ka baxay. Allah ha u naxariisto.
Horta Cali Sugulle Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, janno jannooyinka beer jannooyinka ka mida Ilaahay ha uga dhigo, aamiin. Suugaantiisu waxay isugu jirtay saadaal iyo indheer arag iyo fudayd dadka caadigii ay fahmi karaan, qaybina karaan. Taas ayuu kaga duwanaa dadka kale hal abuurka ah.
Allah u naxariistee Cali Sugulle Dun Carbeed waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii fanka aasaaskiisa doorka weyn ku lahaa, isaga oo curiyey wakhtigii mustacmalkii Ingiriiska uu dalka haystay heeso badan oo ay ku luuqeeyeen walaalaha Hargeysa, kuwaasi oo ka soo horjeeday mustacmalkaasi waddanka haystay, islamarkaasina ay ku baadi doonayeen gobonnimo in ay hantaan. Sanadii 1960kii waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii iyagu habeenkaasi 26-ka Juun soo bandhigay heesihii ay ku luuqeeyeen fanaaniintii walaalaha Hargeysa ee calanka loogu dhaadanayey. Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugule riwaayado tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Indhasarcaad, Dab iyo Dhagax Layskuma Dhiftee, Kala Dhowra iyo qaar kaloo badan oo iyaguna u janjeeray dhinaca wadaniyadda ayaa uu sanadihii lixdamaadkii soo bandhigay. Allah u naxariistee horaantii toddobaatanaadkii waxaa heesahaasi wadaniga ah iyo abaabulkiisa dhinaca wacyigelinta ee uu dadka u soo bandhigay uu ku mutay xabsi, iyadoo oo xabsiga Madheera isaga iyo abwaano kale oo ay ka mid ahayn Huriyo Axmed Salaam Bide iyo rag kaloo siyaasiyiiniba ay xabsigaasi galeen. Allah u naxariistee Cali Sugulle Dun Carbeed waxa uu markii halganka xoreynta SNM lagu jiray iyadana uu ka howlgalay sidii uu hal abuurkiisa iyo muhiimadiisa dadkiisa ugu gubaabin lahaa, sidii laysaga dhicin lahaa maamulkii militariga ahaa ee dalka haystay, kuwaasi oo tacaddi iyo dhibaato ku hayay dadka reer Somaliland. Allah u naxariistay nin gobonimadii hore ee caddaanka dalka lagaga hirayey iyo tii dambe ee madowga layskaga dulqaadayayba ka howlgalay ayuu ahaa. Taariikhduna marnaba ma ilaabi doonto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.